Qoyska reer Nuur Yalaxow ayaa waxay ka codsadeen maamulka gobolka Banaadir inay hoos u fiiriyaan kiiska dhul la sheegay inuu leeyahay qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Qoyska reer Nuur Yalaxow ayaa cabasho ka keenay dhul ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a odayaal Soomaaliyeed ay ku wareejiyeen qoyska madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Allaha u raxmadee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxayna tilmaameen haddii wax la wareejinayo inay aada u wanaagsan tahay in si sharciga loo wareejiyo oo maxkamaduhu ay xukumaan, iyagoo tilmaamay in sharci sax ah iyo dukumiintiyada dhulka iminka la wareejiyey iyagu ay haystaan, shakhsiyaadka lagu wareejiyana wax dukumiinti aysan haysanin, sida ay warka u dhigeen. Cali Qanyare iyo Cabdilcasiis Nuur Madoobe ayaana ka hadlay sharci ahaanshaha lahaanshaha dhulkan ee reer Nuur Yalaxow.
Axmed Cali Qanyare, wakiilna ka ah familka reer Nuur Yalaxow, waxaan halkan maanta u imid ama aan ka sheegayaa war-saxaafadeedkii gobolka Banaadir uu ka bixiyey dhulka ay sheegteen reer Cabdulaahi Yuusuf familkiisa in uusan ahayn sida loo sheegay, oo aan dadka u sheegayno dhulkaas in ay leedahay marxuumad Faadumo Nuur Duqow. Historygiisuna dhulkan waa dheeryahay, laakiin gobolka waxaan yani waxyaabaha uu sameeyey gobolka oo uu ku degdegay oo ah in iyagoo aan cidna waraysan ay dhahaan dhulka waxaan ku wareejinay dad leh dhulka, dukumentigiisi waa kan, anigaa gacanta ku haya personally.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdicasiis Nuur Madoobe, waxaan daba socdaa arrinkii ku saabsanaa gurigii ay warbaahinta sii daysay ee lagu tilmaamay inuu leeyahay Cabdulaahi Yuusuf, balse ay arrinku uu sidaa ahayn. Gurigan sida cad waxaa iskale Faadumo Nuur Duqow, Allah u naxariisto, waxaana jooga caruurteedii oo dhan oo milkiyadda iskale. Annaga ayaa dukumentigii hayno oo mas-uulka ah gurigii. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan maqalnay inay suuqa geliyeen ayagoo kaliibkii haysta laga duubay war-saxaafadeedkii oo ka dhiganaya sabarlogo, laakiin ma noqonayo. Annaga sabarloogadii saxdeed ayaan haynaa, waatan meesha taallo dhammaanteed, sabarloogadii wax ka maqan ma lahan. Gurigaas annaga iskale. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaysan gurigaas ku qaldamin, aysan iibsanin. Ciddii kadata wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda ayadoo og ayadaa qaadanayso.
Maalmihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya waxaa soo badanaya cabashada kiisaska dhulka ku aadan, iyadoo maxkamaddana kiisas fara badan la daala dhacayso. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.